Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad, waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa Luulyo 10-keedii, waa 2024. Waa wararkii ugu dambeeyey dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo sawirkan ugu horeysiiye. Madaxweynaha wadankaasi la yidhaahdo Faransiiska, Macron, ayaa lagu tilmaamay in uu yahay ninkii ugu ballaadhnaa ee doonayay in uu la baxo qabsadaha siyaasadda dalkaasi. Laakiinse waxaa lagu tilmaamay in intii uu madaxtinimada dalka uu hayay uu dhibaatada weyn ee uu keenay dalka ay tahay inuu kala qaybiyey bulshadii. Wargeyska CNN ee dalka Mareykanka iyo TV-ga ayaa qaadaa dhigay, wuxuu ugu yeedhay sida dalka Faransiiska u noqday mid kala qaybsan bulsho ahaan, ciil cunsan, islamarkaana saddex kooxood u noqday. Koox waxaa loo yaqaanaa, ayuu yidhi, kooxda uu hogaamiyo Crusader, oo loola jeedo madaxweynaha dalka Faransiiska. Waxayna ku tilmaameen in kooxdaasi ay tahay tan ugu daran ee uu hogaaminayay ee sheegtay inay tahay dhexdhexaad, taasoo weerar ku qaaday dad gaara, gaar ahaan muslimiinta, sidoo kalena ah mabaadi aad iyo aad u adag oo fool xun, ay sheegeen in cilmaaniyaddu ay noqon doonto tan ugu sarreysa, walow ay dadka qaarkood ku khasbeen xataa sida ay ugu labisanayaan. Kooxda labaad ee ka faa'iidaysatay arrintaasi waa kooxda loo yaqaano National Rally, kooxda isku soo baxa dadweynaha oo aad u ballaaran ee ay hogaamiso haweeney iyaduna cunsuriyad ah, taasoo ku tilmaantay dhowr jeer dadka ay Faransiiska ku dhaqan muslimiinta in la hufo, sidoo kalena hadallo kulkulul u jeedisay qaar ka mid ah dadyooga kale laga tirada badan yahay, xataa Yuhuudda ku jirto. Haatan waxaa soo baxay xoogag hor leh oo loo yaqaano New Popular Front, ama markaasi kooxda cusub ee iyagu dadweynaha ee markaasi doonaysa inay jiha kale wax ka eegta. NFP ayaa loo soo gaabiya. 182 kursi oo ugu badan kuraasta oo dhan ayay haystaan, waxaana ay ka badan yihiin labada xisbi ee kale intay haystaan fardi fardi. Laakiinse haatan waxaa la sheegay in Mr Macron oo isaga lagu tilmaamay nin power hungry ah, nin uu gaajo u qaba awoodda, in laga yaabo inuu awooddaasi ay la gasho xataa inuu yidhaahdo kooxaha midigta fog ayaan wax ku darsanaya. Ogoobi ciduma oga ilaa yaa darta ciduu wax ku darsanaya, laakiin xaaladiisu aad iyo aad ayay u liidataa. Waxaana lagu tilmaamay nin markaasi aan aaminsanayn waxbaba, sida ay dadka qaarkood ay sheegayaan. Waa gaan ka gaan dunida dabashada qiimaha leh ee Turkiga ayaa la sheegay in markii ugu horeysay tirada dadkiisu ay wax ku darsameen, iyada oo barihii ugu dambeeyey Turkigu uu waday olole lagu kordhinayo taranta dadka, iyada oo dowladda dalka Turkigu ay doonayso in ay taranta dadkeeda kor u qaado, kadib markii la sheegay in waayadii ugu dambeeyey ee dowladda dalka Turkiga ay kusoo badatay dadka waayeelaya. Ayaa haatan warbixin soo baxday waxaa la sheegay in Turkiga 20% ay hadeerta u muuqato inay kor usii kacayso, walow laga baqayay in dalka da'diisa ay weynaato. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa dhowaan waxa uu u ololeynayay, ama 8-dii sanadood ugu dambeeyay wuxuu ololeynayay in guurka la badiyo, islamarkaana la badiyo carruurta la dhalayo, isagoo qoysaska ka dalbaday in halkii qoysba aysan joojin ilmaha ilaa ay shan ka dhalaan iyo wixii ka badan. Haatan dalka Turkiga wuxuu noqday dalka 18aad ee dunida ugu weyn marka laga hadlayo 194-ta dal ee dunida, waxaana la sheegay in dadkiisu ay gaadhayaan 85,300,000 oo qof, taasoo ka dhigan inay noqonayso dalka markii ugu dadka badnaa taariikhda. Waxaa la sheegay in sidoo kale caruurtu hadeerta ay badanayso. Dalka Turkiga ayaa ku riyaaqay in wadankiisa ay caruurtiisu aada u badanayso, taasna ay tahay mid aad iyo aad iyo aad u fiican oo ay markaasi ay filayeen, sida ay wararku ay sheegayaan. Hase yeeshee wadamada Afrika ayaa la aaminsanyay inay hadeerta hogaaminayaan iyagoo caruurta dhalanaysa. Dalka Niger iyo dalka kale ee Afrikada Dhexe ee Central Africa Republic, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, ayaa la sheegay inay caruurta ugu badan ee adduunka sanadkan ay ku dhalanayso, taasoo lagu tilmaamay mid aad iyo aad u fiican marka laga hadlayo qaaradda Afrika oo la aaminsan yahay in dhowaan ay hogaami doonaan. Dalka Niger oo dal muslima, dalka loo yaqaan Afrikada Dhexana waa muslimiin iyo kristaan, mararka qaarkoodna dagaalo dhinaca diinta ayaa ka dhaca. Sidoo kalena waxaa la sheegay in wadamada reer galbeedka ee hadeerta loo arki karayo in caruurtu ay u dhalanayso waxaa kamid ah wadamada Ireland, Sweden iyo wadamo kale oo ay kamid yihiin Faransiiska, iyadoo sidoo kalena la sheegay in wadamada Italia, Malta iyo Portugal ay yihiin kuwa ugu liita ee hoos usii noqonaya marka ay noqoto dhinaca populationka iyo dadka badanaya. Labada qaaradood ee isku haysta waa qaaradda Asia oo iyadu hogaanka haysa iyo qaaradda Afrika oo daba luudaysa sida muuqata. Dalka Soomaaliya ayaa kamid ah haddaba wadamada la xusay ee la sheegay in caruurta dhalanaysa ay soo badanaysay beryihii ugu dambeeyey, inkastoo walaac laga muujiyey caruurta noqonaysa ee saqiiraysa. Taasi waa arrin runtii u baahan in ay dadka Soomaaliyeed ay xalilaan. Laakiinse waxaa la sheegay in si kastaba ha noqotee dowladda dalka Soomaaliya laga yaabo in ay dadka caruurta ay badato, iyadoo Chad iyo Soomaaliya ay yihiin wadamada ugu sii hooseeya ee caruurta ku dhalanaysa qaaradda Afrika, oo tusaale ahaan Chad 6.12%, Soomaaliya 6.10% ayay maraysaa. Waxaana la sheegay in badnaanta caruurta ay muhiimad tahay iyo dhalashada, waayo inta badan dadku way iskala bedbedelayaan, qola xaroonaysa, qolo kalena way soo tegaysa, halka dadka waayeelaya ay dalka Turkiga lagu tilmaamay 35% yihiin, halka dalalka kale ee adduunka ay intaasi ka badan yihiin. Dalka Japan ayaa weli sii socda dadka waayeelaya. Turkigu wuxuu doonaya in dadka waayeelaya uu yareeyo ilaa xad uu ka dhigo 26%, halka kuwa dhalanayana uu ku bedelo oo hadeerto labada lambar uu iskala bedelo 35% ay noqdaan. Wararka dhinaca adduunka iyo tripeelka caalamka, dabashana qiimaha leh, fare kama qodna. Wararka Turkiga ayaynu weli bartanka Ka jirnaaye, shirkadda BYD ee loo yaqaano China Tesla ayaa ku dhawaaqday in $1 bilyan ay ku maalgashanayso xarun weyn ay ka suubinayso dalka Turkiga, taasoo soo saari doonta ilaa iyo 150,000 oo gaari sanadkii. Waxaana la aaminsanyay inay tani noqon doonto xilli ay wadamada reer galbeedku ay doonayaan inay cadaadiyaan dalka Turkiga. China waxaa loo yaqaano the Chinese EV ama electronic vehicle baa loo soo gaabiyey, gaariga korontada ah ayaa noqon doona mid hogaamiya ayaa la yidhi dalalka reer galbeedkana ka hortaga. Waxayna dowladda Turkiga u egtahay inay albaabada u furtay, tanoo ka dhigan tallaabadii ugu weyneed ee ku abuurayso 5,000 oo shaqo. Turkigu wuxuu doonayaa inay shaqooyinkani ay noqdaan kuwa dadkiisa ka noolaada. Dhinaca kalena, dalka Turkigu guulaha kale uu sheegay inuu gaadhay waxaa ka mid ah gemista gantaal aada u culus oo ay gemeen, oo ah kii ugu weynaa ee dhinaca markaasi rayidka ah. Waa gantaal rayid, maaha gantaalkii dilka, waana communication, kaasoo ay ku tilmaameen inuu noqon doono wax loogu yeedhay markaasi mid ballaaran. Ayadoo madaxweynaha dalka Turkigu uu ka khudbeynayay khudbadda la yaabka lahayd ee uu ka jeediyey dalka si Maraykanka hadda ay socoto, ood ku maqli doontaan barnaamijkeena Waranwarayn, ood si xoogan ugu daawan doontaan khudbadda madaxweynaha dalka Turkiga uu ka jeediyey NATO. Haddana waxa uu sheegay in gebi ahaanba markii ugu horeysay Turkisat 6A uu noqon doono kii iyagoo iska lahaayeen, halka shantii horena ay lahaayeen kuwa dalal kale ka caawiya. 100% agabka la soo saaray iyo dhammaanba waxaa iska lahaa dowladda Turkiga, laakiinse waxaa laga diray gobolka cimilada fiican ee dalka Maraykanka ee loo yaqaana Cape ee Canaveral Space Force Station dalka Maraykanka, taasoo ka dhigan in gebi ahaanba uu ahaa mid ay dalka Turkigu bacramiyeen. Dalalka Turkiga iyo dalal kale oo dhowr ayaa beryihii ugu dambeeyay o dhan waxay doonayeen iskaashi aada u xoogan ay sameeyaan. Turkiga, Yurub, Waqooyiga America iyo dhowr meelood oo kale ayaa waxaa la sheegay inay ka heshiiyeen dhowaan inay samaystaan hanaan dhinaca difaaca dunida. Warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaan ka gaan caalamka oo dhan, dabashana qiimaha leh, waxaa idin hayaa xogo kale oo aan kala dhacaynin, oo ay ka mid tahay dabcan sida ay dowladaha adduunka oo dhan ay u arkaan dhibaatooyinka waaweyn ee dunida ka soconaya, oo ay ka mid ka tahay dabcan madaxweynaha dalka Maraykanka oo qiriga qir laysku yahay, iyo weliba warar kale oo dabcan aan kala dhacayne. Ee horta aan fiiriyo muranka xoogga leh ee ka dhex taagan Yurub dhexdeeda. Ra-iisul wasaaraha dalka Hungary Orban Victor ayaa mar kale ku celiyey in gebi ahaanba weerarkii ka dhacay Kiev uu cadeynayo cabsida gebi ahaanba ku xeegaaran, ayuu yidhi, dagaalka Ukraine iyo Russia inuu noqon karo mid gaadhay meel cusub haddii aan laga hortagin. Wuxuu sheegay in maalmo ka hor isagu uu doonayey in uu caddeeyo in nabad adduunka u baahan yahay. Wuxuu yidhi: 9 maalmood ka hor markii aan bilaabay, ayuu yidhi, socdaalkayga nabadda, dad badan ayaa gebgeb lahaa oo iga daba qaylinayay, laakiinse waxaan arkaya, ayuu, tan iyo tuka daran inay soo socoto. Isaga oo dhowaan bilaabay safarka loo yaqaano safarka nabadda ayuu sheegay inuu sii wadi doono safarka nabadda ilaa iyo inta ay guul kasoo hoonayo, oo ay ka mid tahay guushaasi in la joojiyo. Orban ayaa ugu baaqay wadamada reer galbeedka inay bedelaan qorshahooda foosha xun ee xabad un iska sii socota, bedelkana ay la yimaadaan qorshayaal kale oo ka wanaagsan kuwaasi oo keeni kara nolol. Wuxuu yidhi weerarka lagu qaaday cisbitaalka ayaa ka dhigan taasi. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa dhowaan waxa uu sheegay dabcan inay sii socon doonto xabad joojin inuu ka shaqeeyo iyo inuu dunida oo dhan nabadeeyo. Hogaanka dalka Shiinuhu uu doonayo inuu qaato ayaa u eg mid aada u taban, togan iyo sidoo kale mid loo baahan yahay waqtigan. Wuxuuna Shiinuhu sheegay inuu xagga dalalka reer galbeedku ay qaateen ama ay iyagu hogaanka u qabteen dagaal, isagu hogaanka u qaban doono nabad, naruuro, isku soo dhaweyn dhinacyada. Waa soo hadalka udhigay gaanka gaan dunida dooshan qiimaha badan, qaybta saddexaad daqiiqatay.